Madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee daawadayaal, waa Barkhad Nuuriyeeda kala soo hadlaya gudaha magaalada Laascanood. Warana haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka fur, sina share garee muuqaalka, nolola wadaaga asxaabtaada si u gaadho dad tira badan. Ee galabta waxaan su'aalo kala duwan weydiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Inta muuqaalkani socda waxaad ku arki doontaa waxyaaba badan oo adiga kaa qosliya. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horreyseed na daawato, fadlan nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtayna, deganaan nagula daawo. Daawasho wacan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhowow Nuuriye Media.
Waa ku dhawa magacayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii horta hawshada maanta media la timaadeen waa hawl aad u baahnayd, wax qabasho loo baahada loo baahnayd. Teeda labaad,
Aan ku weydiin waxay ku dhahaysaa: sidee u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha?
Aniyo khilaaf lama odhan karo, waa qarandumis runtii. Rooble waa qarandumis. Wuxuu qarandumis ku yahan kuu sheegaya. Waxaa loo idmada waxay ahayd doorashada inuu gaarsiiyo dadka ilaa heer federaal gaarsiiyo, laakiin hadda wuxuu u galay waxay noqotay runtii siduu Kenya ugu soo noqdayba inuu barnaamijyo galay iyo mucaarad galay, saxiix galay. Saxiix hawshiisa ma ahayn, xilka qaadisawadiisa ma ahayn. Dalku madaxweyne leeyahay, isagaa taliya madaxweyne dalkaba. Madaxweyne waxaa ka Farmaajo, taliya ciidanka isaga ah, amniga isaga shaqo kule, waxba isaga shaqo kule. Waxa weeye runtii waxa ku jira ninka odayga ku jira waa waxay mucaaradku soo riixdeen oo hawsha wadaan. Midda labaad, gabadh baa dhimatay sarkaale, inkastoo hadda laleeyahay maba dhiman laleeyahay, haddana taana waxa ka daran imisaa dhintay. Sababa waxa ku dhintay 500 qof baa ku dhintay, miya kama ka rama badnayn. Saraakiil baa lagu dilay Dhuusamareeb, rag shacab baa la qabiil baa loo dilay, saraakiil baa ahayn qaranka dowladda Soomaaliya federaalka, cid kama hadal. Waa maxay macnaha ku jira gabadhan loo burburiya dadka shacabka iyo maatada loo burburinaya, dagaalka lagu wada? Waxay tahay waa wax khilaaf ah.
Way, ra'iisul wasaaraha waxaa lagu eedeynayaa inuu gacan saar la leeyahay qolada mucaaradka iyo Kenya. Sidee u aragtaa?
Dee mayo, taas wax qarsoonba maaha, wax qarsoonba maaha taasi. Siduu Kenya ugu noqday macawiista ugu soo xidhay ee dhe, wax qarsoonba maaha. Midda labaadna, awalba dee kulli runtii waxaan dhihi karaa markii hore extra ra'iisul wasaare Khayr reeba dhaamay, inkastoo wax iska cunay kutrabanka iska, laakiin Khayr reeba dhaamay balqadna lahaa maamul iyo qaran qabiil shaqeynaya, laakiin ninkan qabiiliyan buu hadda ku biyo shubtay toos cadaan, wax ka qarsoonaan jirin.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhowow Nuuriye Media.
Waa ku dhawaa Nuuri, magacaygu waa Maxamed Dobireed.
Way, Maxamed Dabiireed, su-aasha galabta waxay ku dhahaysaa: sidee u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Rooble iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Cabdullaahi Farmaajo?
Iyo horta siyaasadiyadaas kee taqaanaa, iyadana si keen og. Dee hadda ka hor baa Khayroo Baydhabo joogaa baa laga qaaday xilka 7 daqiiqo, isagoo yani isagoo ra'iisul wasaaraha u seexday, aroortiina isagoo shacab soo toosaa. Ma fahatay? Dee waxaan dhihi karaa ku dhaco ka toos weye meeshu.
Marka fariintaad Farmaajo?
Kolley Farmaajo waa siyaasi weyno, cimaamad haysan karo.
Ku faraxsantahay in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado?
War haddii xitaa hadda laga qaaday, wallahi ku faraxsanaa. Sababtoo ah yaa haddii laga qaado isaga, dee cid kale kuma bedeleen, siyaasi weyn baa ku bedeli lahaa. Haddii maxaa la dhahaa kan ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdi ku shacuur kaasaa ku bedeli lahaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhow.
Magacaygu walaal waa Jaac Shuuriye. Aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynaya.
Way, sidee u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo?
Walaal, khilaafka waxaan u arkaa inuu ra'iisul wasaaruhu sabab u yahay. Ra'iisul wasaaruhu dhammaan wuxuu hareer maray waxyaabihii loo egmaday. Ra'iisul wasaare waxaa loo egmaday, ra'iisul wasaare qaran buu ahaa, waxaana loo egmaday oo khaas ahaan loo egmaday arrimaha doorashada. Marka arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda iyo waxba uusan shaqaale ku lahayn yuu faraha la galay oo title-kiisaba, ma garanaysaa, ka baxsan.
Way, ra'iisul wasaaraha waxaa lagu eedeynayay inuu la saftay qolooyinka mucaaradka iyo danaha Kenya uu fulinayay. Balka
Aad iyo aad iyo aad way muuqataa. Oo dee wuxuu waxyaabo badan bedelay. Taliyihii nabad sugidda buu faraha la galay, taliye ku-xigeenkii nabad sugiddu sidoo kale bedelay, uu bedelay. Wasiirkii arrimaha gudaha ayay bedelay, oo waxa la yidhaahdo uu ku bedelay ninkii ugu mucaaradsanaa, 30 jirkii 30-ka milyan haystay, Cabdisaaq Maxamed Nuur, ee ninkii ugu daraa. Marka waxaad moodaa inuu ficiltan waxaa la yidhahdo waxaan dee farsamadiisii title-kiisaba ahayn inuu ku jiro, oo nooc dee nooc min alficiltan oo ma garanaysa oo dee title ra'iisul wasaareba adeegsan maayo. Waxaa moodaa inuu nooc min alqabyaaleed, ma garanaysa, uu faraha kula jiro.
Way, iyadoo aynu aragno inay sidaa tahay, maxaa la gudboon madaxweyne Farmaajo?
Madaxweyne Farmaajo waxaa la gudboon kolley madaxweynuhu aad buu shaqeyn, uu dadaalayaa, dee meel fiicanna dalka wuu gaarsiiyo oo aad iyo aad u qurux badan oo ku dayasho mudan. Haddii aan la xaqirayna, dee meel fiican oo lagu dayan karo dalka gaarsiiyey. Waxaa la gudboon madaxweyne Farmaajo kolley waa aragnaa si wax u qasan yihiin, far kelina fool ma dhaqdo, ha iska dulqaato, ma garanaysaa.
Dee isaga unbaa dalka madaxweyne u ah, isagaana ummadda sugaysa, isagaana ummadda ku qanacsan taha.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhow Nuuriye Media.
Magacaygu waa Axmed Xaydar, waana ku dhowahay Nuuriya Media Official Journal.
Waayahay.
My brotherkay.
Waayahay, su-aashan maanta ku weydiin waxaa ku dhahaysaa, waayahay Seedi, sidee baad u aragtaa ee khilaafka soo kala dhex galay ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble?
Horta niyo inaan ka hadlaan rabay arrinkaas. Horta xaalad kala guur waddanku maraya, Barkhad Hussein, la wada socono. Marxalad horta qof xil laga qaado ama qof xil loo magacaabo ma marayno. Marxaladda aynu taagannahay waxa weeye in waddankii hore loo wado, doorashadii, habraaci, waxyaabihii oo dhan la sii daayo. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuusan garanayn sharciga. Runtaa wacane, sharciga markaad soo gelaysid dowladnimada ama siyaasadda, localka siyaasadda markaad soo gelaysid, waxaa loo baahan yahay sharciga dastuurka inaad abaarto, halka madaxweynuhu dastuurka ka xifdisan yahay uusan ra'iisul wasaaruhu midhkaa ka aqoon. Khilaafkana waxaa keenaya dastuur la'aanta waddanka ka jirta, dastuurka uusan dhammaystirnayn. Dastuurku maanta hadduu dhammaystirnaan lahaa, dee madaxda qaranku isma qabsateen, dastuur baa kala hagi lahaa. Marka waxaan aad uga
Dastuurka labadoodaba awood buu siinaya, taasaa dhibta keenaysaa.
Horta maadaamuu ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu magacaabay, madaxweynuhu maalintuu magacaabayey, dee maalintii doorashada la gaaray waa kii ku yiri, waa kii madaxweynuhu ku yiri xilna lama magacaabi karo, xitaa heshiis iska daayo. Wasiir baa tiri ra'iisul wasaaruhu heshiis ma geli karo. Inta madaxweynaha aan u dirayaa waxay tahay, aabbo, intii dhiman noo dhammaystir bas, intaasaan u dirayaa.
Adigoo ku bilaabaya ee magacaaga, soo dhowow Nuuriye Media.
Nuuriye Media sax baa ku dhawaay. Magacayga waxaa la yidhahaa Safan Faysal Caydiid.
Safano, sidee u aragtaa ee khilaafka soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha?
Wallaahi de waxaan u arkaa niyo
ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa khilaafka u dhexeeya. Waxaan u malanaya de inuu khaldan yahay ra'iisul wasaaruhu, waayo xil kala dhigisii waxaa dee ra'iisul wasaare looma dooran gabadhe.
Arrimaha doorashooyinka loo xilsaaray.
Arrimaha doorashooyinka loo xilsaaray waxaa leeyahay dee shaqo uusan lahayn baa haysta Roble.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhowow Nuuriye Media.
Waa dhowahay, magacaygu waxa weeye Ayuub Cali Muuse.
Waay Ayuuba, way sidee u aragtaa ee muddooyinka u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey inuu khilaaf soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Roble iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Farmaajo?
Waxaan u arkaa arrin aan wakhtigiisii iman. Ra'iisul wasaaraha Rooble waxaa dalka loo keenay inuu dalka doorasho gaadhsiiyo, laakiin looma keenin dalka oo looma magacaabin inuu dalka qalaase iyo foodo ka abuuro. Markaa ra'iisul wasaaruhu 100% wuu khaldan yahay. Madaxweynaha ayaa maaragtay dadka xilka ka qaadi kara, isaga ayaa xil u magacaabi kara, isaga waa xil gaadhsiin. Arrintiisa iyo maaragtay waxa uu ka shaqaynayaana waa doorasho weeye. Wax kale uu shuqul ku leeyahay ma jirto.
Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inuu gacansaar la leeyahay qolada mucaaradka, sidee u aragtaa?
Waa arrin muuqata inuu la leeyahay gacansaar qolada mucaaradka, dabadana ay ka soo riixayaan. Waxyaabaha ku dhaqaaqayo waxaa ka mid ah waxyaabaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku soo qoro Facebookiisa ayuu si automatical ah isaga qaadanaya isagoo aan waxba iska eegin. Marka 100% waa khaldan yahay ra'iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Farmaajo waxaa la gudboon in maaragtay uu halkaa ka sii wado.
Farmaajo maxaa la gudboon?
Qofka dalka ugu sarreeya oo xilka dadka u magacaabi kara kana qaadi kara uu isaga yahay. Madaxweynaha waa taageersannahay, ra'iisul wasaarahana dhaliilo fara badan baan soo jeedinaya.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhow Nuuriye Media.
Waa dhowahay walaal.
Way magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay ra'iisul wasaarihii ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo?
Waa khalad. Dee ra'iisul wasaaruhu maaragtay waa dee waa madaxweynuhu, waa kii dalka hogaaminayay, ma garan. Dee ra'iisul wasaaruhu inuu dee uu dee hadduu ka talaasulo xilkan, dee madaxweynuhu dee inuu doorto madax kale oo dee ku hogaamisa xilkan, soo ma garan. Dee haddii uu doorto uu dee shaqo kale gala, ma garanaysaa, loo doorto.
Saacadda la taagan yahay, muddooyinka u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey, waxaan ogsoonnahay in khilaafku aad u soo badanayay weliba baraha bulshada. Way madaxweyne Farmaajo maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon dee inuu dee haa xilka qaadis. Dee xilka qaadis isagaaba iska qaadayba, xil iska qaadis maba ahaba, isagaaba iska qaado. Dee hadduu dee ka tanaasulay, dee waa isuga tanaasulay, dee mid kale meesha imaanaya.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhowow Nuuriye Media.
Aniga Xabse Cabdiraxmaan Maxamed.
Way Xabsay, sidee u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble?
Wallaahi
Labadooda midkee tahay lacag la taageersan tahay?
Farmaajo.
Way maxaa ku taageertaa Farmaajo?
Farmaajo waxa weeyaan dee waxaan ku taageeraa madaxweyne Soomaaliyeed. Horta waa laba shakhsiyood bini'aadmi isku mid ah, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin anu markii la doortay Ayaan jeclaaday sidaan jeclahayba.
Halkaasaa ka salaamaysa Soomaa?
Aad iyo aad door salaamaya.